Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdo la'aantu ma aha daal keliya, waa digniin jidhkaagu kuu soo dirayo marka nidaamkiisa dabiiciga uu qaldamo. Haddii aad rabto sababta dhabta ah iyo xal cilmiyeysan, muuqaalkan adiga ayaa lagugu talagalay. Hurdo la'aantu badanaa waxay ku timaadaa labo arrimood ayay ku iman kartaa. Kow, waxay noqon kartaa in qofku habdhaqankiisa ama behaviorkiisa uu samaynayo ay sabab u noqon karto inay ku keento hurdo la'aantu, balse laakiin uunan garwaaqsanayn. Talabaadna waxay noqon kartaa qofka oo xaalado caafimaad darro soo wajahay darteed ay ugu timaado hurdo la'aantu. Aan ku bilowno habdhaqanka ama behaviorka qofka uu samaynayo, taasoo sabab u noqon karta hurdo la'aanta, inagoo u dul istaagi doona qodob qodob. Qodobka koowaad waxa uu noqon doonaa jadwal hurdo oo isbebedelaya oo qofku uu ku dhaqmo ama uu apply gareeyo. Marka aad seexato xilliyo kala duwan, maskaxdu ma hesho calaamad cad oo nasasho ah. Taasina waxay jahwareer ku keeni kartaa saacadda dabiiciga ee jidhkeenu leeyahay ee loo yaqaano circadian rhythm, taasoo mas-uul ka ah habnololeedka qofka 24-ka saacadood, sida hurdada, feejignaanta, soo deynta hormoonada ama dheecaanada iyo heerkulka jidhka qofka bini'aadanka oo waxa weeyaan uu ku sugan yahay ayay mas-uul ka tahay saacaddaasi. Marka halka qodobkan waxa uu noqonayaa inuu qofku samaysto jadwal hurdo oo joogto ah, taasoo qofku uu yeelanayo xilli uu seexdo habeenkii isla markaan oo go'an oo habeen walba uu laasimo iyo waqti uu subaxii soo kaco. Taasi waxay ka caawinaysaa qofka inuu dib u hagaajiyo nidaamkiisii dabiiciga ee hurdada, inuu dib u hagaajiyo ayay noqonaysaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa isticmaalka waxa weeyaan telefoonka habeenkii. Waqtiga aad aadid qolkaaga hurdada si aad u seexatid, haddii aad dib u bilowdo isticmaalka aaladaha elektroniga noocyadooda kala duwan, aaladaha elektroniga waxay soo daayaan iftiin ama light blue wax la dhaho, kaasoo joojinaya ama inhibit garaynaya dheecaanka mas-uulka ka ah qofku habeenkii inuu hurdo helo ee loo yaqaano melatoninka, oo laga soo daayo qanjir yar oo ku yaala maskaxdeena oo loo yaqaano pineal gland. Haddaba waxaa muhiima qofku inuu ka fogaado aaladaha elektroniga ugu yaraan hal saac waqtiga ugu talagalay inuu seexdo inuu ka fogaado. Arrintaasina waxay door muhiima ka qaadanaysaa qofku inuu helo hurdo nasiimo leh oo qoto dheer oo ku filan inuu helo. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa cabista koofeega, gaar ahaan gelinka dambe, ama cabitaanada kale ee maadada kaafiinta la yidhaahdo ku jira, waayo koofeega waxaa ku jira maadada aan sheegay ee kaafiinta la yidhaahdo, taasoo jidhka ku qaadanaysa in laga saaro 6 ilaa 8 saacadood. Marka qofka waxaa laga rabaa ama xalka qodobkaas waxa uu noqonayaa in uu ugu dambayn cabista koofeega ama sharaabada ama cabitaanada kale maadada aan soo sheegay kaafiinta ku jirto inuu joojiyo ama ka fogaado.